Abi Darin waxaa laga wariyey aydan ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu nabigu: yusbixu waxaa waa bariisanayo calaa kulli sulaamaa, xibin kasta korkiisa oo min axadikum idinka idin ka mid a, xibin kasta oo qofka bini aadamka ka mid ah waxaa ku waabariisanaya korkiisa sadaqatu, sadaqo. Subax la arko markay qoraxda soo baxdo, xibnahaaga waxaa lagu yeelanaya sadaqo. Bini aadamku muxuu ka kooban yahay? 360 xibnood buu ka kooban yahay. Subax la arko markay qoraxda kuu soo baxdo, 360 sadaqaa lagugu yeelan. Sadaqadaa inaad ka bixisaa la rabaa, ogow inaad ka guddo. Maxaa isaga gudaysaa marka sadaqadaas? Fa kullu tasbiixatin sadaqatu. Subxaana Allah haddaad tidhaha waa sadaqo. Wa kullu tahliilatin laa ilaaha ila Allah sadaqatun wey. Wa kullu taxmiidatin, xamdi kulligii, alxamdu lilah sadaqatun wey. Wa kullu takbiiratin allahu akbar sadaqatun wey. Wa amrun bilmacruufi, wanaagga haddaad dadka u sheegta sadaqatun wey. Wa nahyun can munkari, xumaanta haddaad reebtana sadaqatun wey. Hadda waxaa la doonayaa intaasoo dhan oo tasbiixdii iyo xamdigii iyo takbiirtii iyo tawxiidkii iyo macruufkii wanaagga oo dadka amartay iyo xumaanta ood ka reebto, inaad 360-kii aad gaadhsiiso si sadaqadu kaaga baxdo. Maalin la arko, maalin la arka samee. Wa yujzi'u waxaaba gudayo min daalika, sadaqadaas waxaa gudayo ragcataani, laba ragcadood oo yarkacuhumaa qofku uu rukuucay min aduxaa, duxadii. Laba ragcadood oo sunatu duxaa haddaad tukato, waa sunada barqinkii la tukado, sunatu duxaa la yidhahdo. Laba ragcadood baa u yar, sideed ragcadoodna way u badan tahay. Wa fii riwaayatin 12 ragca, 12 ragcadoodna waa la wariyaa, laakiin aktaru riwaayaat waxay ku soo arooreen riwaayaadka badankoodu inay sideed ragcadood yihiin. Marka intaad ka tukan karta uu ka tukeen, laba ragcadood baa u yaray. Laba ragcadood haddaad ka tukato, sadaqadii lagugu lahaay oo dhan way kaa gudaysaa. Marka sunnada duxada waa wax fadli badan, ha hilmaami. Waxaaba laga yaabaa tasbiixdan iyo xamdigan iyo inaad dikrigan kale xoogaa aad hilmaantaaba laga yaabaa oo maalinkii aad 360-kii aadan la imaan. Marka sunnada duxada la yidhahdo aad bay u fadli badan tahay, ha ka tegin wey. Rawahu Muslim baa xadiiska wey. Asulaama waxa weeye bilami siini almuhmalati wa takfiifi laami wa fatxi lmiimi, almifsal baa leeyahay. Sulaamaha almifsal ximanka wey, waa xibnaha qofku ka koobay. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Darin, Abu Dar Alkafaari, qaala wuxuu yihi: qaala nabi wuxu yiri sala allahu alayh wasalam: curidat calaya, waxaa la iisoo bandhigay acmaalu ummati, ummadayda camalkeedii o dhan baa la iisoo bandhigay, xasanuhaa kii wanaagsanaa iyo wasayuhaa kii xumaa, intaa waa laytusay bu nabigu. Fawajadtu waxaan ogaaday oon helay buu yidhi fii maxaasini acmaaliha, acmaasheeda kan ugu wanaagsan, hal adaa inuu yahay dhibka yumaadu la zuulinaya cani dariiqi, waddada, waddada ood ka qaado waxa dadka dhibayo aad ka zuuliso. Waa fii yacni maxaasini acmaaliha, ummaddan acmaasha ay samaynaysa kuwa ugu wanaagsan buu ka mid yahay. Waddadaan dariiqa markaad qaadayso, wixii ummadda dhibayo ama dhagaxa ama qorya ama qodaxa ama dhiboo meesha yaalla inaad ka leexiso. Wawajadtu waan helay buu nabigu fii masaawi'i acmaaliha, acmaasheeda kuwa ugu xunna, annuqaacatu khaaqa weeye, takuunu fi lmasjid, masaajidka lagu tufaayo, laa tudfan, aan la duugay. Taana waxay ka mid tahay acmaasha ummaddu samaynaya oo kuwa ugu xunxun bay ka mid tahay. Ya marka masaajidka oo yani candhuuf lagu tufo ama khaaqa lagu sameeyo waa dembi aada u weyn. Ya marka waa in laga zuuliyo qofka markuu ku arka meeshaas wuu laga zuulinaya. Masaajidka hadduu ciid yahay waa la duugaya, haddii uuna ahayna dee waa in laga qaaday noqonaysa ama laga tirtiro ama laga dhaqo meesha laga waxeeyo, waa in laga zuuliyo. Waa dembi weyn. Inta aan meeshaa laga tirin dembi baa qofka sidaa ugu soconaya loo qoraya ilaa uu laga yani laga duugo ama laga tirtiro meesha laga qaado. Rawaahu Muslim, xadiiskaan waa Muslim baa wey. Hadda yani wayba dhib badan tahay oo hadde meeshan waa meel wasaqdeedu iyo dhiiqadeedu way badan tahay. Wuxuu noo sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam candhuufta qaaqadan. Waxaan ognahay candhuufta inay ka mid tahay waxyaalaha fudalaadka, waa la kohanayaa oo dadku ma jecla, laakiin waa iska Daahir. Fudalaadkan candhuuftan iyo waxaan lamidka waa iska Daahir, laakiin maca dalika looma ogola. Maxaa yeele waa wax mustaqdaraho hadda yani ruuxi jirkiisa in lagu turo ogol ma jiro. Maca dalika waa ayadoo wax dhiba lahayn Daahir iska tahay, looma ogola. Marka masaajidkii waa dembigaa wey. Wax nijaasa haddaad marka masaajidka ku hadlaysa ka waran, qashin kale iyo dhiiqa iyo 12 balaa haddaad masaajid ku hadlaysa ka waran, dee dembigeedu aad buu u weyn, aad buu u weyn. Marka masaajidka inaad ilaaliso waajib bay kugu tahay wey. Wax alla wixii wasaq oo dhan aad ka ilaaliso, kabaha iyo waxay wataan oo dhan bo aad masaajidka aad oga xifdiso ood ka ilaaliso wey.